Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi uu wehelinayey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo in muddo ay ugu maqnayd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona mas-uuliyiintaasi maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waa ku mahadsantihiin dadtii saxaafadda hadday yihiin xisbiga, madaxda xisbigeena soo dhoweysayba. Waxaanu ku nimi saaka nabadqab. Safarka iyaga oo ahaa Dubay ama Imaaraadka ahaa, waxa weeye waxaanu maanta soo gaadhnay nabadqab baanu ku nimi. Waxaanu noogu soo dhammaaday si guul leh. Hawlihii aanu soconay xisbiga iyo wixii kale ee nagaga soo baydhay arrin qaran aanu markaa aragnaba waxay noogu dhammaatay si wanaagsan oo guul leh. Haddii Alla ka dhigayo howlaha iyagii marka runtii xisbiga iyo shaqooyinkayaga aanu tagnay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen.
Dhinaca kalena guddoomiyahana murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaguna munaasabadaas soo dhoweynta ee loo sameeyey halkaasi ka hadlay, ayaa guddida komishanka doorashooyinka ugu baaqay inay ku dhaqsadaan islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan le ay u soo dhejiyaan, buu yidhi, jadwalkii lagu gelayey doorashada madaxtooyada ee Somaliland ee loo qoondeeyey inay qabsanto dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirno, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu tacsi u diray ehladii qaraabadii uu ka geeriyooday Mujaahid Otobixe oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu tilmaamay in xisbigoodu uu kaalin libaaxle ka qaatay gurmadkii loo fidiyey dadkii shubanbiyoodku ku dhuftay ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaynu u diyaargaroobeynaa xilli doorasho. Doorashada marka hore gobolladan laga bilaabayo kaadh qaadashada oo labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodi Jeex iyo Togdheer. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo duruufo adag jiraan, inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadharka. Abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen, dad badan oo iman lahaa kaadharka qaadan lahaa may imanin, sidii ka caddaatay Awdal iyo Saaxil. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta inuu ku dadaalo inuu qaato kaadhka si uu helo xaqiisa codaynta. Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa, maadaama wakhtiga hadhayba waad u yaryahay, inay lacagtii doorashada dhammaystirto. Komishinkana waxaan ugu baaqaynaa, haddii aanay weli soo saarin, waddanka waan ka maqnaaye, inay si rasmi u soo saaraan cayimaadda maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Lahay inaan tacsiyadeeyo shacbigii reer Somaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhacay shuban biyoodku. Waxaan kaloo run tacsiyadeynayaa nin weyn oo reer Somaliland oo ka warhaysaan, Mujaahid Otabiixi. Ilaahay isna samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen. Safarkaygu wuu koobnaa, waxaanu ku koobnaa howlo qaran iyo howlo xisbiba muddada aanu maqnayn, oo ka mid ahaa inaanu ka qayb qaadanno gurmadka shuban biyoodka, oo sida ka warqabtaanna xisbiga Waddani wuxuu xisbigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata taakulada shuban biyoodka.